Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, isagoo ku hadlaya magaciisa, kan xukuumadda iyo ka shacabkaba, waxa uu tacsi u dirayaa qoyska iyo ehelada iyo dhammaanba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka geeriyooday, Allah u naxariistay, Gaashaanla Sare Cismaan Cabdilaahi Siciid, oo ahaa madaxii hogaanka saadka ee ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland, oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka Ilaahay uga baryayaa in uu naxariistii janno ka waraabiyo, dhammaanba qoyskii, qaraabadii, ehliyadii iyo ciidanka qaranka Somaliland ee uu ka baxayna uu sabir iyo iimaan ka siiyo. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, ayaa tacsitaa lamida u diraya qoyska, ehelada iyo ciidanka qaranka ee uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, Gaashaanla Sare Cismaan Cabdilaahi Siciid, madaxii hogaanka saadka ee ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland, oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in marxuumku uu ahaa sarkaal sare oo waaye arag ah, in badanna ka soo shaqeeyey howlaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Eebbe ha u naxariisto marxuumka, intii uu ka baxayna sabri iyo iimaan ha ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.